Manchester United waxa ay tegaysaa guriga Arsenal oo aysan ku badin 6dii sano ee ugu dambeysay, waxaana ay kala kulantay sanadaha shan guuldaro ah iyo mid barbara ah. Sidoo kale United 11kii kulan ee ugu dambeeyey Arsenal ay la ciyaarto waxa ay guul gaartay laba jeer oo keliya, halka toddoba jeer laga badiyay. Waa diiwaan aan u sameyn reer Manchester, laakiin doorkan rajo ka weyn tii hore ayay la tegayaan Emirates. United toddobadii ciyaarood ee ugu dambeysay lagama badin. Isbeddel ayaa sidoo kale ku yimid natiijada kooxda oo waxa ay ciyaartii ugu dambeysay ee Everton ay ka adkaadaan uga badiyeen afar gool oo ah goolal aysan dhalin kooxdu tan iyo Augosto 2021 horyaalka. United qaab ciyaareedkeeda nafsad cusub ayaa ku jirta oo waxay abid markii ugu horeysay ay kubadhayntooda gaarsiiyeen 70% possessionka, iyaga oo sameeyey 723 baas kulankii Europa League ay dheeleen. Sidoo kalena Everton waxa ay baaseen 619 baas, taasi oo muujinaysa in Arsenal ay wajahayso koox kubadhaynta la qaybsan karta. Ciyaarta Europa League waxa ay United ay tagtay 18ka kooxdii kasoo horjeeday 46 jeer, kulankii Evertonna 21 jeer, waxaana ay labada kulanba ee isu xiga ay ku dhaliyeen toddoba gool. Waa tilmaan kale oo reer Arsenal ka welwelgelinaysa natiijada ciyaarta, maadaama United dhalin ahaan iyo kubad haysasho ahaanba ay ka wacan yihiin sidii hore ay u wajihi jireen. Ruben Amorim wuu og yahay inuusan u sahlanaan doonin ciyaartan Arsenal tabta Everton, oo waxa uu wajihi doonaa koox saddexdii ciyaarood ee ugu dambeysay ku dhalisay 13 gool, ugana soo adkaatay kooxdiisii hore ee Sporting shan gool championka. Ruben wuu ogyahay in Arsenal ay tahay kooxda saddexdii ciyaarood ee ugu dambeysay ee United ay gurigan ay ku ciyaarto uga adkaanaysay saddex gool inay ka dhaliso. Waa waxaan cid kale aysan samayn tan iyo toddobaatameyadii oo ay isla Arsenal ay samaysay. Amorim wuu ogyahay inuu wajihi doono koox saddexdii sano ee ugu dambeysay ahayd mid ka mid a kooxaha ugu awooda badan horyaalkan, una tartamaysa ku guulaysiga koobka, iminkana isla jidkii haysa. Waa ciyaar ay tahay inuu maanka ku hayo inay tahay tijaabadiisii ugu adag ee ay mari doonto rajada uu u dhisay taageerayaasha kooxdiisa.